Oo ku masaali maayo waa geedka keligii noolaha ee aanay waxba ka hoos bixin, laakiin waxaan leeyahay mudane madaxweyne,
Muuse xisbigiisa wuu dhacay, isagaa is eedeeyey oo yidhi marka doorashada halkan la imanayo ee qof wax doonayo waa nin wanaagsan.
Hal siyaasi xitaa maad soo saarin oo kaa dambeeya. Taasi waxa weeyaan maanta koodhan.
In xabadda la joojiyo, in nabaddaa la qaato, in gogol la wada fadhiisto.
Qaar ka mid a xildhibaanada golaha baarlamaanka Somaliland ee golaha guurtida iyo golaha wakiilada Somaliland ayaa waxay maanta ka hadleen khudbad sanadeedda uu madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ka hor jeediyey golaha baarlamaanka. Xildhibaanadu waxay khudbadaasi uga kala hadleen siyaabo kala duwan.
Maanta dalkeenna waan ognahay halka uu marayo, gobolkii Sool iyo xaaladdiisa waan ognahay. Si amniga loo helo gobolkaasina u soo noqdo, mudan madaxweyne, dastuurka fur oo waxaad oggolaataa in sidaa Dubay gobol waliba shantii gobol ee Somaliland aynu ku nahay haw maamul gaara u yeesho inaad oggolaatid ayaannu kaa rajaynaynaa. Markaa nabadgelyada iyo barwaaqaha iyo wadajirku waa imanaya, laakiin maanta dadku waa kala qaybsan yihiin oo horumarkaa faraha badan ee mudane madaxweyne ha tilmaamaysay gobolkii aan ka soo jeeday ma hayo. Qodob kale ayaan halkan ka dirayaa. Madaxweyne ku-xigeenka gobolka Awdal ka soo jeedaa midida daabkeega ayuu hayaa. Marka runta la sheego, madaxweyne ku-xigeenku wuxuu hore u yidhi sida la sheegay ee jirta, gobolka Awdal iyo arrimihiisa aniga ii daaya. Mudan madaxweyne ku-xigeen, waaba laguu daayeeye, sanadkani laba jeer baad gobolkii Awdal ku noqotay adiga oo tilmaamaya inaad eeriboodkii furaysid. Markii ugu horraysee timiday rajo weyn baa dadka ku abuurtay oo ka xildhibaan ahaan arrintaa waanu ku faraxno, waanu soo dhoweynay, arday maar iyo shacabkuba way soo dhoweeyeen. Laakiin waxa weeyaan mudane madaxweyne, dalka horumarkaa madaxweynuhu ka sheekaynayay dee midida taabkeegaad la haysaa. 1500 oo kilomitir oo waddaa in ka badan baa dalka laga dhisay. Adigu Booram iyo Gargoore halkii aad ka timiday hal kilomitir kumaad soo kordhin. Mudane madaxweyne, markii inta aanad adigu iman jufadaada hoose waxay baarlamaanka ku lahayd laba xildhibaan oo baarlamaana, maanta ma joogaan. Anu odhan maayo madaxweynaha oo ku masaali maayo waa geedka keligii noolaha ee aanay waxba ka hoos bixin, laakiin waxaan leeyahay mudane madaxweyne, waxa weeyaan maanta Saylac maayar bay ka ahaayeen, halkeebay ku dambaysay laayahay. Laakiin arrintaasi waa calaamad su'aalku dul taalla. Hal siyaasi xitaa maad soo saarin oo kaa dambeeya. Taasi waxa weeyaan maanta ku odhan maayo sidaad sheegtay Ramadaantii ciiddii khudbadaadii aad tidhi waanu fashilanno, hoggaankii waanu ku fashilannay. Anu ku odhan maayo waad fashilantay iscasil, laakiin waxaan ku leeyahay wakhti baad weli haysataa.
Madaxweynuhu wuxuu ka hadlay arrinta colaadda magaalada Laascaanood oo ah run ahaan magaalo aan ka soo jeedo. Waxaa xusid mudan muhiimaddaa laga qaataa madaxweynuhu inuu ku baaqay nabad oo uu deegaamada ugu baaqay nabad, inuu ku baaqay in dadka faragelinta ku haya ee aan deegaamada u dhalani ay arrinta aysan ka kaxaynin meesha ay joogto ee ay arrintaa faraha kala baxaan. Intaas oo dhan marka la fiiriyo, runtii waxa weeyaan waa wax weyn oo maaragtay in dadka kale ee meelaha kale ka yimidna ay arrinta colaadda aysan hurin, madaxweynuhuna nabad ku baaqay. Waxaa kaloo iyaduna xusid mudan oo madaxweynuhu ka hadlay inay joogaan ergadii isu xilqaantay ee ka timid Soomaaliya ee isu xilqaantay iyaguna arrimaha nabadda, meel wanaagsanna waxu marayaan. Ergadaasi sidaad la socotaan waxay ku soo hormareen dhinaca magaalada Laascaanood, waxay isku soo afgarteen, ka soo wada hadleen kolley waxyaalihii ay ula tageen, kadibna way inoo yimaadeen halka kana. Sida muuqata madaxweynuhu maanta waxa uu sheegay inuu ergadaas soo dhoweynayo, dhaqankana uu siiyey mandate ay ku mateli karaan Somaliland. Marka waxaan rajaynaynaa xaggana dhaqan baa jooga, halkana dhaqan baa jooga, wixii siyaasadda xilliga loo gudba ha la gaadho, in dhaqanku is afgartaan, in xabadda la joojiyo, in nabaddaa la qaato, in gogol la wada fadhiisto. Taas ayay wax walba ka imanayaan. Dagaal wiil baa ku dhashay, wiil baa ku dhintay, wiil kuma dhasho. Colaadina waxay faa'iidadeeda iyo khasaaraheedaba waynu naqaanaa, waynu aragnay. Madaxweynaha wuxuu sheegay isaguna aragtidiisa. Kolley guddi commission baynu leenahay oo doorashooyina, golayaal baynu leenahay, wax laysku wada raacsan yahay ayuunbaa ka soo bixi doonta idamka Alle.
Horta khudbaddan madaxweynaha ee distooriga ah ee sanadlaha ah, sanadkiiba waa saanigu amba waa yearly, uu kaga warramo xaaladda dalku, horta aad bay u qurux badnayd. Khudbaddii Khudbadda iminka khudbad ugu wanaagsaneed bay ahayd runtii, aad ba aniga ila qurux badnayd. Xaaladdaa wuxuu ka hadlayey ayaa ugu weyneed magaalada Laascaanood dagaalka ka jira iyo gobolka Sool iyo horumarkii lagaga hadlay 15kii sane u dambeeyey, waxyaalihii ay dowladdu ka qabatay, waxyaalihii dowladdu ay ka qabatay ayaa u weynaa. Arrimahaas oo ah si fiican oo horumar la taaban karo madaxweynuhu uu ka hadlay. Runtii anigu waa taa ku soo arrinta doorashooyinkana waxaan qabaa horta heshiis siyaasadeed laga gaaro way fiican tahay, oo 10 urur baa halkan jooga iyo 3 xisbi qaran. Sharciguna wuu burburay, waa tii kartoonka lagu tuuray maalin aad arkayseen. Welina kartoonkii sidiiba bannaanka u yaalla, meeluu ku dambeeyey lama sheegin oo weli la iskaga yimaado. Xeerkaasina xal buu keenayey oo doorasho isku
Isagaa is eedeeyey oo yidhi marka doorashada halkan la imanayo ee qof wax doonayo waa nin wanaagsan, kolkuu yimaadana nin xun buu dadkeeda la noqdo. Way joogeen, koromka ma buuxsami karaba, ma buuxsami kara adeena waa lagaga warraya. Taasay iska dhegeyso meesha haddaan korom bay leedahay, waa xeer dastuuri ah. Koromka haddaanu buuxin lama furi karaba, ma iman karo madaxweyne. Taasi wuu buuxo, su'aal maaha taasi. Waa la qabanaya madaxweyne, doorashadiina waa la qabanayaa buuri. Hay su'aal Muuse xisbigiisa wuu dhacay oo waktigii baa ka dhacay. Labada madaxweynaha xilka waa nagii ugu kordhinay, sharci baanu ugu kordhinay, sharci buu ku fadhiya. Taana isagaa isku yidhi ba waxay yidhahan buuri madaxweynaha xilku ka dhamaaday, wuxuu isagu isku yidhi waxa miidiyaha iga weydiinayay shirkaas adduunku wuu isku raacay.
Oo Somaliland horumarkeeda ku saabsan, oo dhaqaalaheeda ku saabsan, oo insha Allah dadku waa laba waa dhowaan arag iyo fogaan arag. Madaxweynuhu wuxuuna siiyey khudbad ku saabsan fogaan arag. Aad iyo aad ba maye waxa weeyaan halka uu xusbiyada ka taabtay waxa weeyaan xusbiyada mucaaradka ahi waa saddex xusbi, xuquuq bay leeyihiin. Saddex xusboo kaloo 10 xusboo kaloo ururo iyaguna xuquuqda ay iyagu intaa kusoo dhaqmeeyeen leyna way jiraan. Madaxweynuhu wuxuu sheegay in xuquuqda loo siman yahay.
Xamse Dalxa, wararka telefishinka Saab, xarunta golaha baarlamaanka ee Somaliland.
واو واسبوع كيسو في عايز صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan, $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.